Dhicin mayso. Maxamuud Garaad baan midaysnayn. Maxamuud Garaad mucaaradaa jira, kuwa mu'ayidaa jira. Faarax Garaad mucaaradaa jira, kuwa mu'ayidaa jira. Inaad nin walba caqligiisa iyo ra'yigiisa ha fuulo. Qabiil isuma hayno, inaga daayo qabiilka iyo qurunka. Qabiilka ilmaha inaga daayo, aan si guud hadalno. Ninkii raba inuu ciil baxo, ninkii raba inuu ciil baxo, haddii waan
Anigu hadarta intaan kamarada furta waxaan oranayaa goobtana waan galay oo goobtana waan galay oo aan wejigayga ku qabanaya oo aan kutusayaa Sayid Cali laftirkiisa reerkiisa anoo calaf ku aasaye. Bal isagu muxuu isagu fidna waxaanaan Dhulbaanta uguma filnaa.
Looyaano, inaad qalas tahay oo soo dagaalantay inaad waa ku ogahay.
In adeer Sayid Cali marka muxuu inoogu filan yahay marka? Waaye Sayid Cali intaa may oran karaa?
Sayid Cali iska Warkay Sayid Cali anigu kula maagi maayo. Haddaad Sayid Cali maagaysa, inaad ballanso, inaad igu ixtiraam qolkayga, please. Waa ku baryaa, waa ku soo qabtay mar labaad. Sayid Cali aniga caawa ka hor ma arag, aqoon hore uma lahayn, Dhulbahanta cidu ka yahay ma aqaan oo Ilaahay igu og yahay. Inaadeer macaano halkaa ku jooji. Sayid Cali aniga hadda warbixintiisa bes.
Looyaan, Looyaan, ereyga aan dhahay ida war Looyaan.
War meesha miyaa laga hadli kara horta, mise idinka unbaa hadlaya?
Warme waa la
Horta soo qaba.
Inaa waa la hadlayaa, murgal dee maxaa?
Dee maxaa adiga ninka hadlaya ee nimanka dhexdhexaadinaya baan kala hadlaya. Adiga hadda hadlaya ee Dhulbahantaan ahay, Dhulbahanta wax ka hooseeya ma sheeganayo. Carabkaaga dalab baa ku
Naga tagnayo xawaran baa qofka.
Way maqlaysaa, nin weynow?
Ah.
Nin walba Samsam inoo soo qabo, Samsam Cabdiin adeer.
Inaad
Maya, Samsam waa gabadha.
Inaad hadalkii
Samsam waa gabadha, iyadu waxaan uma adkaysan karteen ku lagu hadlaye mar hadhow marka
Way soo qabtay lana waa qof waa halga waa qalasadii.
Waa qalasad weeyaan,
Sayid Cali ow, Sayid Cali ow.
Qabiilka
Kor uga baxo, ha kor uga baxo.
Maya. Maya, anigu waxaan ka hadlayaa un inaad horta ragga golaha
Faallaheena kale inoo wadaya maamulkeena kor uga baxo. Reer dambe ayaan meesha laga
Sayid Cali ow, Sayid Cali ow, Sayid Cali ow.
Tayda hore baa ku cadeynaya.
Sayid Cali, horta inaad soo ma adiga ma gobolka Sool baa u dhalatay, reer Laascaanood baa tahay, mise waxaad tahay deegaanada kale?
War aniga Ruush.
Waa reer Laascaanood, waa reer Laascaanood.
Ragga golaha saaran Ruush iyo Xasan iyo Ersiga way garanayaan iyo
Annaga garanayno, waa reer Laascaanood.
Okay, inaad haddaba wacyigelinta waxaad ka bilowdaa gobolkii Sool baa waxay ka bilaabantay maanta isdiiwaangelin, in la isdiiwaangeliyo, kaarka la qaato. Inaad kii Fardhiya necab kaarkaasuu ku bedeli karaa, kii Fardhiya jecelna kaarkaasuu ku hayn karaa.
Firdhiyadna caybkiisa inaadan anaa mucaarad ku ahaa Firdhiye sanadii 8 bilood. Doorashadana waa igaga guulaysto, waa soo laabtay Firdhiye. Inaadan maanta qofka yidhahda Firdhiyaa ku marmarsoonayaayo mucaarad baan ahay, qofka yidhahda inaadan anaa sanad kaamila mucaarad ku ahaa. Ay maqlaysaa, nin weynow?
Aad iyo aad.
5 sano oo kaamila maanta haystaa oo buug cad baa waxa weeye calaamasaarkii buu sugayaa, soo maaha? Inaadan dowladdan shanta sana haysata Firdhiye inaadan waxaa soo celiyey xildhibaanadii ina matelayey Waqooyi Bari. Mandate buu haystaa, ninkii jeclaa iyo ninkii nabcaa mandate buu haystaa, waana lagu khasban yahay shantiisaa sano in lagula shaqeeyo. Haddaynu kula shaqeyno, garab istaagno oo aynu waxa weye dowladnimada la socodsiinana, waxa weeye way soconaysaa. Haddii laga qunuudo oo waxa weeye sidaa looga qunuudaya looga qunuudana, isla timeka waa fadhiyayaa, kursiga waa fadhiyayaa, waktiguna waa soconayaa, innagaana gacagaha isa haynaynaa. Anigu waxaa qabaa shantiisaa sano in lala shaqeeyo. Maanta doorasho gaadho, ninkii kursi doonaya ha yimaado, ha mucaarado, sanadka ugu dambeeya, bisha ugu dambeysa ha yimaado. Inta ka horeysa inaadan qofka caawa ku marmarsoonaya Firdhiyaha mucaarad ku ahay ama ku marmarsoonaya waxaa mucaarad ku ahay nidaamka halkaa maraya caawa, anigu waxaan qabaa oo qof jiritaanka mucaarad ku ah ee qof Firdhiya mucaarad ku ah maaha. Firdhiya 5 sano, 5 sano maandheed u haystaa, ha dhammaysto. Maalinta doorasho la gaadhay isu kenkeena. Tan guud ee Kabtan Ruushu ka hadlayna, Kabtan Ruushow, still inaad adiga laftigaagu wax yar baad ka habaasukaystaa qolya aan ogahay. Inaadeer dhallinyaradaasi reer maaha, Seed Cali reer maaha, nin weyn reer maaha. Reeruhu inaadeer waxaad ka eegtaa, ka qiimaysaa baaxadda ay leeyihiin. Shaksi meel ka qaylinaya oo ama xasaanad aan lahayn ama waxa weeye wax kale ka cadhaysan, inaadeer dowladnimadeenna iyo qof meel ordaya in attention lagu siiyo la yidhahdo qofkaasaa reer hebela, waa ceeb. Haddii waxay ceeb ku tahay kii wax wanaajinaya marka aan reer hebelnimadii ka qaadeen, kii wax xumeynaya reer hebelnimadii siino, miyaysan foolxumo ahayn? Firdhiya waa nin jaacsiyaada kan shalay weeraraya, waxa weeye taliyihiisa madaxtooyada dhaawacayay. Haddaynu siina reernimadii ka warran? Reernimada haddaynu ka qaadno inay Jibutaawi siina ka warran? Reernimada haddaynu ka qaadno, aan ka qaadno waxa weeye ninka la yidhaahdo Garaadka waxaa weeye Gar Cabdirasaaq iyo aan ka qaado ninkii la yidhahdo Indhasheel oo aan siiyo Najiib, meeseedaa darro ahayn. Reernimo inaad haddii reerka inta wax wanaajinaysaa reer lagu naanaysi karaa, dowladnimaday ogol ka shaqaynaya ka daaya. Anu waxaan qodobka aan u dan leeyahay wuxuu yahay reerkan lagu naanaysayo qof iyo shaksi iyo laba iyo saddex iyo afar iyo ama group ilmaa reer waa gef. Intaa baan anigu.
Wareer dhaniyow
War aad baad mahadsan.
Maya, hal qodob baan rabaa inaan
Kabtanow, inaad maya ha u jawaabin inaad
Maya, u jawaab ma Said Cali ma u jawaab maayo. Inaadan hal qodob baan rabaa inaan saxo oo aad qalad u fahanteen. Inadeerow, waxaa la yidhahdaa xaajo dhammaan weyday baa leeyahay haddaad aragto ama waxbaa ku saa'id ama waxbaa ka dhiman.
Aniga hadda Sayid Cali Aniga hadda Sayid Cali hadda hadalka kuma hayo siduu u hadlay 100% waa.
Maya, Sayid Cali ma la hadlin ba, Sayid Cali maba haya inaadeer, maba si guud baan u hadlaya, tulnimaha baan u hadlaya inaadeer. Nimayow, horta haddaan la isceshano inaadeer, aan la isdhaliilin oo aan tolku xumaanta iska qaban oo aynu nidhaahno wax walba lagama hadli karo, horta waynala fogaanaysaa. Waxyaalaha maanta dadka inaga cadowga inagu ahaa darafyada inaga xiga ay ku soo hadaaqayaan, hadda ogaado waxay inaga arkeen weeye, maaha wax iyagu dee aragtidooda ay ka cabireen, laakiin wax inaga dhexdeenna laga arkay weeye. Ama aynu social media marino ama aynu ficil ahaan u muujinne, horta waa wax dhexdeenna laga arkay. Waxaadna moodaa inaynu kala garan la'nahay dowladnimadii iyo qadiyaddii oo iskaga kay qaldan yihiin baad moodaa. Systemka dowladnimada qofku wuu dhaliili karaa oo wuu odhan karaa dowlad daadejin lama samayn, dowladdu waxaan ma qaban, arrinkan way ka yar gaabisay. Looyaana Soomaalidu tidhaahdaa, waxaa ka fiican inaad tidhaahdo war waxaasa inaga qaldan, aynu iska saxno oo aynu isqabsanno. Dee dadku waa kii isqabsade, laakiin waxaa ii muuqda wax badanoo isku huursan baa ii muuqda. Waxaa badanoo isku huursan marka haddii ay laga aamusana, waxaa ii muuqda in cadow badan inoo soo dhexgelayo, inagaga faa'iidaysanayo. Horta bal aynu saxno oo aynu haddaynu dee dowladda iyo systemka dhaliilsannahayna aynu dhaliil. Today maanta waxaan arkay kuwa codbixinta dhaliilaya, kuwa halkan aanu dowladda ka wada duulinaynay oo maanta codbixintii dhaliilayaan arkay. Haddaad weydiisoo tidhahdo codbixinta maxaad u dhaliilaysaana, aragti kale ma waxay kuleeyihiin firdhiya waxaan wato keensaday, laakiin waxaan iyagu danta ay ugu jirto iyo faa'iido, waxaan faa'iidada ay u leedahay iyo wanaagga ay u leedahay ka cabir qaadan maayaane, keliya waxay ka cabir qaadanayaan wixii firdhiya wata. Waa aragti aad u qaldan oo liidata. Mucaaradka markaynu nidhaahno, dee waynu aragnaa siyaasiyiintii ugu waaweyneyd. Anigu sidii aanu marka hore u hadlay igama ahayn dee qabyaalad, dadkana nin kala gura miyi, qabyaaladna kama shaqeeyo weligana. Dhulbaanto ma kala gurin, reere dhulbaantaana inaad ma kala guro, ma dhex galo, qabyaaladooda kama shaqeeyo, anu qadiyadooda meelahaasa ka difaaca, laakiin hoos uguma soo noqdo. Laakiin keliya waxaa ii muuqata in wax la saxo inay muhiim tahay. Kala gurkan marka meelaha ka imanaya iyo erayadan la isticmaalaya, dadkan cadowga isticmaalayaan, waa erayo runtii la odhan karo dhexdeennaa laga cabir qaatay oo wax dhexdeenna ka jira unbaa dee dadku ay arrinkaa ku kaliifay in sada loo hadlo oo dadka la kala reebo, dad gooniya la bartilmaameedsado. Horta dowladnimadu waa wax ummadda ka dhaxaysa, ummadda reer Waqooyi Bari oo dhan baa iskale. Wax gorgortan laga gelayana ma aha. Shaksi iyo qof iyo labo inaadan meel ka qayliyeen waxba kama bedeli karaan, oo waa muqadas dowladnimadu in loo hoggaansamo oo shuruucda iyo nidaam.